Taasaa jirta xilliyada qaar ma dhacdaa, Salaado, in ciyaalka ay ilmo facooda ay ku qabaan, ay ku dhibaateeyaan?
Si fiican, si fiican.
Yah.
Mar walba cunug yariis maxaa kasoo doontaa dhul meesha. Marka waa ku qaqabanayaan, waa ku tuuriyayaan.
Si fiican.
Wax badan.
Si fiican.
Marka dhibaato ma laha.
Horta naafanimada ma aragtaa, ma ahan awood la'aan.
Si fiican.
Mana ahan caqabad qofka ka hor istaagaysa wax walboo nolosha ku salaysan.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan u aaminsanahay naafanimada inay tahay sifo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada ku xiran YouTube channelka Cali Sandheere iyo inta aan ku xirnaynba, subscribe waa idinka rabnaa idinkana. Subscribe, share, like, comment. Muuqaalada meel dheer noo gaarsiiya. Maanta iyo muuqaal kale. Maanta maxaa idin wadnaa? Haddii aad arki jirteen challenge-ga oo suubihayaan dadka bulshada kale ay suubinayaan, maanta naafadaa challenge suubi doonto. Isla ayaga ayaan waxaan dhex dhigi doonaa challenge. Challengegaas oo lagu suubi doono winka. Qaabka uu dhici doono idinkaa la socon doontiin, isha ku haya. Subscribe, share, like, comment. Muuqaalada kore loo qaada insha Allah. Marka muuqaalkeena noo bilaabi doono. Waxaa noo bilaabi doono Shariif Mukhtaar. Barnaamijkeena la socosho wanaagsan. Shariif, qabsorta microfonkan. Kaadi waxa kusoo baxaa ogaa doonaa. Hal talo dadka sii, taasaa kusoo baxda. Marka hal talo bal dadka sii.
Hal talo dadka aan siiyaa waxaa waaye, dhammaan Soomaalida dhammaanteed hal talo aan ka dhexaysiiyaa waxaa waaye, markii qalbiga uu kaa jabo ha quusanin oo maaragta nolosha ha ka quusanin. Halkaas talo aan dadka siinaya.
Macnaha waxaa leedahay qofkii marka aad xanuun dareento ama aad qalbi jabto, weligaa noloshaada ha ka quusan.
Ha ka quusanin, hore u sii wado.
Aad iyo aad aa u mahadsan tahay. Markaana waxaa kugu xigi doono Ismaaciil. Noogu dhiib iska microfonka. Qof walbo waa qoraallo meesha ku diyaarsan. Qof walba waxaa wuxuu soo baxo. Waxaa lagu yidhi, Ismaaciil, inaad faahfaahisaa laga rabaa. Naafanimada maxaad ka aaminsan tahay? Waana kaasaa. Naafanimada maxaa ka aaminsan tahay? Marka sharaxaadeeda laga rabaa.
Horta naafanimada ma aragtaa, ma ahan awood la'aan.
Si fiican.
Mana ahan caqabad qofka ka hor istaagaysa wax walboo nolosha ku salaysan.
Si fiican. Si fiican.
Waxaan u aaminsanahay naafanimada inay tahay sifo Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka bini aadamka ah uu si gaar ah ugu maneystay.
Si fiican.
Sifadaas oo aan aaminsanahay in dad Ilaahay inuu kaga kor yeelay isaga.
Si fiican.
Marka naafanimada waxaan u arkaa sifo wanaagsan Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey, ayna ahayn caqabad, ayna tahay qof walba iyo meesha uu isdhigo.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Fa innaha laa tacma absaar walaakin tacma alquluubu alatii fi suduur." Taas uu kaga hadlayo aragti la'aanta.
Aad iyo
Aragti la'aantu ma ahan qofka araggii uu beelaa, balse laakiin waa inuu qalbiga ka dhintaa.
Aad iyo Si fiican.
Marka qofka hadduuba qalbiga ka nool yahay, wax walba oo horumar ah iyo dadaal walba wuu samayn karaa.
Si fiican.
Naafanimadiisa ma ahan in wax walba ay ka hor istaagi karaan. Ani taasaa u arkaa, aana aaminsanahay insha Allah.
Si fiican.
Aadan mahadsantiin.
Waa mahadsantahay 100%. Maantii aadaa u mahadsantahay adigana. Axmed, adiga Qur'aan noo akhri, taasaa kuu soo baxday. Waa inaad Qur'aan noo akhrisaa, aayad Qur'aan.
Okay.
Qur'aan noo akhri, taasaa kuu soo baxday marka adiga.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu alcadiim. Maantii waa su'aalo yaryar oo aan soo diyaariyey. Qof walbana waxaa waa wixii u soo baxa nasiibkeeda. Lagu warqabo. Bal magacaaga saddexaan horta dadku sheeg.
Armaan Cumar Cabdallah.
Mahadsanid. Kana mid ah tiimka naafada.
Kana mid ah tiimka naafada.
Taabso. Sideed isku tihiin? Sideed isku tihiin? Sideedda sidee isku tihiin cibaadada?
Wallaahi cibaadada waa isku fiicannahay.
Si fiican.
Dee qofku wuxuu nool yahayba, dadka wax loo abuurayba cibaado weeye.
Si fiican.
Marka alxamdulilah.
Cibaadada aad iyo aad waa isku fiican tihiin.
Waxaa weeye, Ilaahay baa Wax kasta qadaray.
Si fiican.
Waana ku faraxsanahay in, ma garanaysaa, siduu Ilaahay kuugu talagalay oo aan ku qanacsanahay.
uu kaa dhigay Si fiican.
Waana ku qanacsanahay, waana cibaadaysanaa.
Si fiican.
Shanta salaadood iyo soonka iyo sakada iyo sadaqadaba.
Si fiican. Si fiican.
Marka cibaadada waa isku fiicanahay, alxamdulilah.
Alxamdulilah, waa mahadsan tahay adigana. Su-aashaada intaasay ahayd. Marka waxaan usii gudbi doonaa Salaad, saaxiibkay Salaad u tegi doonaa marka. Master Salaad, iga qaba microfonkan, bal kana taabso, wixii kaaga soo baxaan arki doonaa. Maxaa kuugu xanuun badnaa inta aad noolad? Maxaa kuugu xanuun badnaa? Taa nooga sheekay marka adiga.
Aad iyo aad waxaa igu xanuun badnaay inta adduunka ku noolaay dad dhahayo sidaana u gaaban tahay, oo mar walba ku dhahayo waad gaaban tahay, intaasaa la eg tahay, adigoo saas la eg maa anaka nala hadli kartaa.
Si fiican.
Dad badan oo dhaha arki, ma fahant?
Si fiican.
Balse waan ku qanacsanaya Ilaahay wuxuu sida u yuumay waa ku qanacsanayay.
Si fiican. Si fiican.
Saaxiib aad u weyn, guuleystaada leh.
Marka tan kuugu yaab badneed waxaa waaye waa dad macnaha Xuquuq ahaan kugu sameeyhayo mar walba oo aad dhibaato kala kulanto.
dhahayo.
Taasaa jirta xilliyada qaar inay uma dhacdaa, Salaado, in ciyaalka ay ilmo facooda ay ku qabaan ay ku dhibaateeyaan.
Si fiican, si fiican.
Yah.
Mar walba cunug yariis maxaa kasoo doontaa dhul meesha, marka waa ku qaqabanayaan, waa ku tuuriyayaan.
Si fiican.
Wax badan.
Si fiican.
Marka dhibaato ma laha.
Dhibaato badanaa marka kala soo kulantay. Aad iyo aad u mahadsan tahay 100%. Waxaan u tegi doonaa markaana naafo qalbi toosana u tegi doonaa, asigana oo ah qofka noogu dambeeya barnaamijka maantii. Asigana bal waa arki doonaa wuxuu u soo baxo. Inta badan walaalkay naafo qalbi toosan dadku way yaqaaniin, waa nin hadalkiisu adag yahay, inaad faham weysiin laga yaabo. Waxa uu kaasho doonaa kaalihiisa. Waa waca kartaa marka, kaaliyahaaga waa waca kartaa. Microfonkan adiga qabso.
Saa qabsaya waa ugu
Winkana taabso, meel dhexda farta saar, taabso kan dhexda taabo. Ah, ku socda. Nasiibka wax kuu soo baxa. Hal kala dadkii hore u baxday waa kusoo noqotay. Macaldaa tii kugu habbooneed aa soo baxday, wallahi tii kugu habbooneed aa soo baxday. Aniga kuma doorin. Laba maraa wax hore u baxeen kusoo baxay, laakiin tan waxay noqotay midii adiga kugu habbooneed. Sheekh Daahir, haddaa tahay, wax kale ma ahan, dhib kale lagama rabo, dad wax usheeg lagu dhihi maayo. Kaliya noo duceey, annagana noo duceey, dadka Soomaaliyeed noo duceey, intaas kaliya. Adiga taasaa kusoo baxda, waa taas meesha qoraalka wixii kugaga soo baxaa leedahay. Marka noo duceey, wiilkanaa kula fasira marka.
Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu dembi dhaafo. Kuwii jannada saa ugu kulmay, kuwii jannada ugu kulmana Allah naga dhigo. Kuwii aakhiriya adduun liibaanay Ilaahay naga dhigo.
Aamiin.
Waa mahadsan tahay.
Jazaak Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Daahir, adna waa mahadsan tahay.
Jasaakum Allahu khayr.
Runaantii muuqaalka qofkii noogu dambe ahay. Idinkana waxaa idinkaga baahanaa dhiirigelinta, waayo dadka naafada in meel isugu keeno wax farxad weyne, in ayaga challenge ay subsadaan wax farxad weyna. Muuqaaladan muuqaalo kasii badanna waddada kusoo jiraan, muuqaalo kasii farxad badan, kasii wanaag badanna waddada kusoo jiraan, ayagoo naafada ay leeyihiin dumar iyo ragna way imaan doonaan insha Allah. Kulleyba dadka naafada guryaha ku jira ayagana waxaan leenahay kasoo baxa oo imaada jeelkiina, naafadiina la sheekaysta, xaquuqdiina idinka iyo xaqiinaba afkiina ku dhacsado, dadka Soomaaliya la hadlo, war annaga saasaan ahayn iyo taariikhaha ka sheekeeya. Waxaad ka sheekeyn kartaan wax murtilo, waxaad ka sheekeyn kartaan nolosha adeegeeda, waxaad ka sheekeyn kartaa, u faa'iideyn kartaa dhalinyarada qiimaha uu leeyahay caafimaadka laftirkeeda in fahansiin dadka fahansiin kartaa. Marka mar walba idinkana guryaha kasoo baxaan leenahay Soomaalida, idinkana waxaan idin soo garab istaaga, subscribe, share, like, comment, muuqaalkana meel dheer noola gaarsiiyo. Sidaas iyo nabaday.